Wada magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee dalka Britain, in ay ka dhacaan ciyaaraha orodada adduunka ee half marathonka oo ayna ka soo qaybgali doonaan 200 oo ordyahanno 50 waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa Maxamed Cabdiraxmaan Isaaq waxa uu markaasi ka mid noqon doonaa ordyahanada markaasi ku tartami doona ciyaaraha adduunka ee half marathonka lagu qabanayo magaalada Birmingham. Bal waxaynu eegi doonnaa Maxamed iyo Soomaaliya oo matalayo sida uu ugu diyaar garoobay orodadan magaalada Birmingham lagu qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhab ahaantii diyaargarowgeyga aad ayuu u fiican yahay. Sanad meelahaas ayaan mataqaanaa training adag sameynayay, aad ayaan u diyaarsanahay. Waxaana filayaa insha Allah inaan mataqaanaa guul inooga keeni doono. Tartano badan ayaan ka qayb galay Ingiriiska, waxaana ka mid ahay 3000 iyo 5000 oo mitir. Tartamadaas oo mataqaanaa meelo fiican ka kala galay. Insha Allah waxaana filayaa mataqaanaa inaan guul ka keeni doono. Waxaan u arkaa ciyaaradahan Britole ka dhacayo magaalada Birmingham inaan aad diyaar ugu ahay. Insha Allah waxaana ka rajaynayaa guul. Dhab ahaantii waxaan ka qayb galay ciyaaro kala duwan oo 3000 iyo 5000 oo mitir ah. Aad ayaana ugu diyaar garoobay. Hal sano meelahaas ayaan waxaan sameynayay training adag. Marka insha Allah waxaan filaya inaan diyaar ahay. Aniga oo ku ordaya magaca Soomaaliyeed, waxaan adduunka tusaynaa mataqaanaa inay weli nooshahay mataqaanaa ciyaaraha oo fudud ee mataqaanaa Soomaalida. Inaan adduunka u dhigno waxyaabo positive ah, u bandhigno waxyaabo positive ah oo mataqaanaa xagga ciyaaraha fudud mataqaanaa inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada anigoo kaleente ah.
Ka waran ciyaaraha maanta guud ahaan iyo diyaargarowga Maxamed iyo waxyaabaha aad guud ahaan ka filaysid ciyaarahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ka filaynaa in ay meel fiican ay Soomaaliya ka soo gasho ciyaarahan. Ciyaarahan oo saa ogtiinba adduunka dhan ay isku wada imaadaan, sanadkiina mar lagu qabto waddan. Maanta waxaan xalay soo galnay magaaladan Birmingham ee Ingiriiska. Ilaa dadka adduunka uga caansan oo dhan ayaan ordaya oo lagu yaqaano orodkan half marathonka. Beri subax 9-ka iyo barka ayuuna ka dhacaya magaaladan Birmingham. Kulley dee magaca Soomaaliya ayaan matalaynaa meel kastay joogaan Soomaalidana. Waxaan u sheegaynaa in macnaha maanta ay Soomaaliya ay calankeedii oo ka lolanayo waddankan Ingiriiska meesha ciyaaraha lagu qabanayo. Waxaana leenahay Maxamed insha Allah inuu guul ka soo hoy doono magaciisa iyo waddankiisa iyo ummadda Soomaalida oo matalaya.
Ciyaaraha orodada beri ka bilaabmi doona magaalada Birmingham oo ayna ku tartami doonaan 200 oo orodyahano ah, 50 waddan oo caalamka ka kala socda, Soomaaliyana ay ka mid tahay, ayaa beri waxa ay ka dhici doonaan magaalada Birmingham. Ciyaarahaas oo ay soo qabanqaabiyeen ayaa waxa uu markaasi ka dhici doonaa magaalada Birmingham. 21 kilomitir ayay markaasi ku ordi doonaan gudaha magaalada Birmingham, waxayna ciyaaraha ka bilaabmi doonaan faras magaalaha magaalada Birmingham, waddada weyn ee Broad Street. Dalka Soomaaliya waxaa markaasi u ordi doona Maxamed Cabdiraxmaan Isaaq oo tijaabooyin aad u fara badan soo sameeyey. Waxa uuna Maxamed ku hanti weyn yahay in uu ciyaarahan guulo laba ilaabaan ah markaasi ka gaaro, isagoo dhinac ordi doona orodyahanada Afrika ugu haysta ciyaaraha marathonka.